Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta idinkiinba meel walba oad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dulmarka Wararka oo idinkaga imaanaya Shaaciye TV. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenii waxaa ka mid ah 40 ruux oo tahriibyaal ah oo ku socday Gariiga ah oo ku go'doonsan webi ku yaala inta u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga. Nin rasaas ku furay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Australia. Ugu yaraan 8 ruux oo 5 ka mid ah u dhashay Maraykanka ayaa lagu dhaawacay magaalada Jerusalem. Hal ruux ayaa dhintay, 17 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii nin gaari jiirsiyey dad iskugu soo baxay munaasabad qaaran aruurin lagu sameynayay. Intaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennii Dulmarka Wararka oo idinkaga imanayay Shaaciya TV. Haatanna kusoo dhowaada warkaasi oo fidsan. 40 ruux oo tahriibyaal ah ku socday Gariiga ayaa ku go'doonsan webi ku yaala inta u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga. Turkiga iyo Gariiga ayaa midba midka kale ku haleeyay in lasoo badbaadiyo 40 ruux oo ku go'doonsan webi yar oo ku yaala jasiirad u dhexaysa Turkiga iyo Gariiga. 20 beri ayay qaarkood ku go'doonsan yihiin jasiiraddaasi aadka u yar. Dadka soo gala Gariiga ayaa dib loogu celiyaa waddankoodii, sida uu sheegay madaxa hay-adda arrimaha qaxootiga ee fadhigeedu yahay dalkaasi Gariiga. Booliiska Australia ayaa xiray nin rasaas ku furay garoonka diyaaradaha caasimadda Australia. Ninkan ayaa gudaha garoonka hub la soo galay, lamana oga sida ay ugu saamaxday in garoonka uu hub la soo galo. Rasaasta uu riday ninkan ayaa dhibaato ka soo gaarin dadkii ku sugnaa garoonka, inkastoo uu abuuray qalqal iyo kala carar ka dhashay garoonka. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in niman hubaysan ay rasaas ku fureen bas ay saarnaayeen dad dalxiisyaal ah oo marayay meel u dhow Western Wall ee magaalada Jerusalem. Weerarkan oo ilaa hadda aan la ogeyn cidda ka dambeysay ayaa sababay dhaawaca 8 ruux oo 5 ka mid ah ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka. Qolaal dad ah oo iskugu soo baxay munaasabad qaaran aruurin loogu sameynayay qoys gurigoodii dhowaan ku gubtay gobolka Pennsylvania ayaa waxaa gaari jiirsiyey nin da'diisa lagu sheegay 24 jir, kaa oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca 17 ruux oo kale. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Pennsylvania, sida booliiska ay sheegeen. Ninka falka geystay ayaa haatan xabsiga la dhigay. Intaasi waxay noogu eg barnaamijkeynii Dulmarka Wararka idinkaga imanayay Shaaciya TV. Intaanan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.